Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaaro leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Noloshana qiimaha leh fari kama qodna wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Dabcan, qodobka ugu dambeeya arrintan kaga tegi doona waxaa weeye, adduunka beryihii ugu dambeeyay o dhan waxaad ogtihiin inay jirto tartanka aadka u xoogan ee dhinaca taranta. Tarantu waxay ka mid tahay arrimaha ugu waaweyn ee dadyowga adduunka hadeerta ay ka fekerayaan, waxayna ku jirtaa qodobada ugu waaweyn ee lagu tilmaamay arrimaha caalamka soo food saaray, oo sida cimilada isbedelaysa, waxaa loo yaqaana climate change, iyo sidoo kale dhinaca deegaanka, abaaraha, xanuunada faraha badan iyo waxyaalo badan iyo teknolojiyadda, tartanka science-ka. Waxaa la ogaaday in hoos u dhac aada u weyn oo aadanaha kusii socdo. Haddaba, inkasta oo dalka Soomaaliya hilaada laga soo saaraa iska tahay un qiyaas, oo waayo waxaa qiyaas u leenahay ma jiro tirakoob guud oo dalka ah, mana jiro boqolkiiba in ka badan ayaa layidhi 50 caruurta wadanka Soomaaliya. Waxaan ognahay, innagaa og taas, inaysan cusbitaalla ku dhalan, sidaa daraaddeedna cid tirakoobtay ma jirto. Balse waxoogaaga magaalooyinka jooga iyo kuwa cusbitaalada la geeyo marka loo eego ayaa layidhi, Soomaaliya walahi waxay hogaanka usii haysaa kana mid tahay dalka labaad ee dunida ugu caruur dhalmada badan. Balse faa'iido badan taas ma keento. Haddana waxa uu ka mid yahay dalka labaad ee haddana caruurtu ku dhintaan, sidoo kalena haweenku ay ku umul raacaan. Caruurtu waa dhalataa, laakiinse dhimashadooda ayaa badan. Hay-adda loo yaqaano hay-adda wada shaqeynta dhaqaalaha iyo horumarka ee OECD ayaa sheegtay in 60kii sane lasoo dhaafay ay aada hoos ugu socotay tirada taranka ee dadka. Kuuriyada Koonfureed dalka la yidhahdo ayaa noqday dalka ugu caruur dhalmada yar, iyadoo dalalka kale ee hoosta kusoo raacay ama kusoo dhownay ay kamid yihiin dalalka Japan iyo kuwo kale oo caruurtoodu hoos u dhacayso. Dhanka kalena, hay-adda loo yaqaano The World Population Review iyo hay-adda kale ee loo yaqaano The Macro Trends ayaa iyaguna waxa ay sheegeen in Soomaaliya ay weli ku jirto liisaska sare ee dalalka caruurta badan ay ku dhalanayaan. Waxayna sheegeen in caruurta Soomaaliya ku dhalatay sanadkan halkii hooyaba isku celcelis ahaan ay dhalisay, waxay idhahdeen, 5.753, ku dhawaad adiga dabcan lix cunug. Waxayse sheegeen in caruur aada badan ay dhimanaysay. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegeen in sanadkii 2021-ga caruurta intaas ay kasii badneed ee hooyooyinku dhalayeen, ayagoo sidoo kalena sheegeen in sanadkii 2019-kii ay intaa kasii badnaayeen, ay hoos u dhac aada weyn weli ay kusii socoto Soomaaliya. Laakiinse taa macnaheedu maaha inay Soomaalidu sii badanayso, oo marka loo eego sanadba sanad ka horreeyey way ka caruur dhalis badnaayeen Soomaalidu baa layidhi. Waxay ku tilmaameen in dalkan Niger keliya uu Soomaaliya xagga caruurta kaga horeeyo, balse waxa ay sheegeen in dhinaca dhimashada iyo weliba caruurta iyo hooyada umul raacasa Soomaaliya ay hogaanka u hayso. Waxayse hilaad fiican ka muujiyeen in marka loo eego 20kii sanadood ee ugu dambeeyey uu hoos u dhacay hooyooyinkii umul raacayay, laakiin weli waxay ka digayaan inaysan haysan adeeg caafimaad oo haweenku markay dhalayaan iyo daryeel la socosho dhow oo la hubiyo xaaladda gabadha uurka leh, taasoo inta badan cusbitaalada lala socdo. Inta badan xaaladaha ubadka ayaa lala socdaa ilaa iyo barbilowga uurka, iyadoo la hubiyo hooyada caafimaadkeeda, sida dhiigeeda, dhinaca hadday noqoto dhiigkarkeeda ama dhiigeeda saro kaca, hoos u dhaca, iyo dhinaca kale ee markaas faytamiinadeeda iyo xaqiijinta nafaqadeeda iyo habsami socodka kale jirkeeda iyo la socoshada cunuga uurka ku jira xanuunada ah uu la kowsan karo, iyadoo oo la hubiyo waxyaalo badan kadib markii Alla fududeeyey arrimahaasi. Dabaashana qiimaha qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca.